Maanta waxaa ka dhacday jaamacadda magaalada Oslo maalinta dhaqanka Soomaalida oo wadajir ay u soo qabanqaabiyeen NorSom iyo ururka ardayda Soomaalida ee jaamacadaha magaaladan Oslo. Siciid Cali Maad ayaa guddoomiye u ah ururka NorSom. Ma markii ugu horreysay qabataan ba xafladdan oo kale?
Annaga iyo horta Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Norway, kusoo dhawow Oslo. Annaga iyo ururka ardayda waa sanadkii labaad oo aan wadajir u qabanno, laakiin maalinta dhaqanku waa la qaban jiray 20kii sano ugu dambeeyey. Ururo kala duwan iyo hay'ado kala duwan oo Soomaaliya qaban jiray, laakiin hadda annaga iyo ardayda waa markii labaad oo aan wadajir u qaban qaabin oon jaamacadda ku qabanno.
Sanadkan maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd sanadadii hore?
Horta waxaan ku faraxsan inaad nala joogto.
Mahadsanid.
Oo waxaan annagu aragno aan nala aragtid 400 oo dhalinyaro Soomaaliya oo Norway dhammaanteed deegaanadeeda ka imaaday, weliba kunna aan boos u weynay. Meesha 400 bay qaadaa, 400 1000 kalaa soo diiwaangeli, laakiin aan boos u weynay. Xiisaha, farxadda, muxuu ahaayey, qosolka dhalinyarada u qabaan dhaqankooda iyo barashadiisa, dhaantada, heesaha, even xitaa luuqadeeni oo noqotay luuqad international ah oo ciido kale oo luuqadaheeni ku heesaya iyo heesaheeni. Iyo waxaa ugu muhiimsan, sanadkan waxaa sharaf noo ah inuu Xamar nooga imaaday oo barnaamijka qayb nagala yahay wasiirka tacliinta sare iyo waxbarashada hidaha dhaqanka Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Marka waa sanadkii wixii xaflado qaban jirnay waa tii ugu weyneyd baan dhihi karaa.
Gartay. Ardayda ka soo qayb gashay badankoodu waa ardayda jaamacadaha dhigta, Soomaa?
Ha, waa adigu jaamacad wax dhigtay, wax sanadkaa dhameeyey iyo wixii markaa xiiseyn inuu soo galo. Marka 400 halkan joogto iyo kunka imaan waayeba, arday iyo dad arday markaa jaamacadda dhameeyey u badan yihiin.
Siciidow, maxaa ugu weynee ardayda Soomaalida oo qaar fara badan oo ka mid ah ay waddankan ku dhasheen ay u soo kordhinayaan bay kula tahay munaasabadahan oo kale?
Norway saddex generation baa ku nool Soomaaliya: generationka ayagoo waaweyn yimid, kuwii ku koray ayagoo yaryar imaaday iyo kuwii ku dhashay. Hadda xoogga bulshada marka percentage la fiiriyo, labadan generation oo dambe aad u badan. Dadkeeni waddanka ka yimid dee luuqadooda iyo soomaalinimadooda shaki maysan qabin, dad Soomaaliya fuuli ahaayeen. Laakiin dadkan groupkan dhalinyarada hadda soo kacay oo annagana dadka naga dambeeya ah, aad waxay u rabaan, waxay u xiiseynayaan maalmahan oo kale dhaqankoodii, dharka maanta ay qabaan oo kale, hidihii dhaqanka ay xiran yihiin. Marka ayaga waxay u tahay identitygooda iyo shakhsiyadoodii, afkooda loo weyneynaya, ayagana wax weyn bay u tahay. Waana sababta aad dareemaysid ilaa iyo saaka 8 ilaa hadda 12 saac xirra inay meeshan u joogaan. Marka ayaga wax weyn bay u tahay, annagana wax weyn bay noo tahay. Dee wax badan baan qaybsanaynaa oo dhaqankii ka mid yahay, heesii ka mid yahay. Annaga laftiskeenana doodaha bulshada dhexdeeda ka socota oo generationa u dhexeeyo, Soomaaliga sidee baa lagu xajiyaa, luuqadda sidee baa lagu xajiyaa, identity. Marka doodahaasoo dhan marka halkan inta la isugu yimaado, ardaydii iyo dadka kale intay imaadaan ka doodaan, doodo waxaa ka soo baxaya nuxur leh oo wax lagu dhisi karo.
Sanadkani waa sanadkii labaad ee NorSom iyo ururka ardayda Soomaalida ay si wada jiro u qabanayaan. Ma sii soconaysaa munaasabaddan?
Waa ku rajoweynahay inaan intaan kasii ballaarino, aan hadda ma hal maalin weeye, weekendi aan ka dhigno ama aan ka dhigi karno xitaa isbuuc. Hadba waxay ku xidhantay capacitygeena iyo sida awooddeenu tahay. Laakiin tijaabadii labaad baa maanta ku guulaysanay, fikrado cusub baan kusoo darnay, waana ku guulaysan aan dhihi karaa. Laakiin sanadka dambe waxaan rajaynaynaa mid intaan ka weyn, adna inaad nagala soo qabsho aad markhaati ka noqoto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kusoo dhawow Norway.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Cabdiqaadir, ayaa isaguna ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay munaasabaddan maanta. Mudane wasiir, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaan, adiga iyo dhegaystayaashaada iyo daawadayaashaadaba.
Munaasabadda maanta aynu goobjoogga ka nahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii anigu waxay ahayd farxad weyn iyo qiiro aad u weyn inaan arko boqolaal Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo da'yar ah oo ku dhashay dalka dibaddiisa, haddana xiise iyo hilow u qaba dhaqankii iyo dhaxalkii ay lahaayeen oo badankood aanan soo arag, ama dhaxalkii ummadnimo aanan soo arag, ummado kale ku dhex noolaa. Runtii waa shay aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Qiiro badan bay igelisay, rajo aad u weynna waa ay igelisay.
Maxaa ugu weyn aad ka baratay baad odhan lahayd munaasabadda?
Waxaan ka bartay in dadka Soomaaliyeed horta ay yihiin dad weli adkaysi leh. Waxaan moodayay keliya kuwa gudaha dalka jooga ee dhibaatada ku dhacday inay adkaysi badan yihiin, laakiin waxaan ogaaday in halkani ay dadka joogaan adkaysi badan yihiin oo ay u adkaysteen inay ilaaliyaan dhaqankoodii, inay ilaaliyaan afkoodii, inay ilaaliyaan dhaxalkoodii, inay ilaaliyaan diintoodii. Waxaa kaloo dee runtii aad ii soo jiitay, Cabdisalaanow, ee gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaalka dadka aan arkayo oo ah dad mutacalimiina, badankood jaamacado dhigta ama ka qalin jabiyey.
Muuqaalka ii muuqdaa 80% inay gabdho ka badan yihiin oo xishmad leh oo akhlaaq leh oo wanaag leh. Runtii taana aad iyo aad ayay ii soo jiidatay.
Mudane wasiir, haddaan ku weydiiyo, inta badan wararka laga maqlo jaaliyadaha Soomaalida ee waddamada reer galbeedka ku dhaqani waxa weeye wararka xunxun, dhalinyaro nolosha ka dhacday, dembiye geysta iyo waxyaabo la mida. Maanta rajo intee leeg bay ku gelisay in 400 oo dhallinyaro ah oo badankoodu jaamiciyiin ay meeshan nala joogaan?
Runtii ummaddu markuu burbur ku dhaco, waxaa inta badan la soo saaraa dhankooda xun baa la soo saaraa. Sidii runtii hadda waxaa aad ii qiirogeliyey inankii ahaa Maxamed Maxamuud oo sideways, yacni bal dhinaca kale ee Soomaalida in la eegaa dhinaca burburka iyo wixigiisaamow. Marka runtii wararkaa dee negative-ka ah ee taban ee faafayo marar badan ama dee cases-ka dhacaya oo laga yaabo inay dhibaatada yihiin ayaa maskaxdeena dawaqinaya. Laakiin waxaa maanta ii muuqday sawir aad iyo aad uga duwan sawirkii dadka maskaxdooda ku soo dhacaya. Dadka dhallinyarada ah wax bartay, haddana hilowga iyo xiisaha u qabo dhaqan aanay arkin, weliba aanay ku noolaanin. Sidoo kaleetana iyaga naftooda waxa ay la kulmayeen marar badan wax xunoo laga sheegayo dadkoodii laga sheegayo oo dhaxalkoodii laga sheegayo oo wixigoodii laga sheegayo. Runtii de waxaan u arkaa inay tahay isbeddel aad weyn. Aniga xataa runtii qiiro badan ayay maanta igelisay markii aan dhegaystay hal abuurada dadka qaar ay leeyihiin, gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga hal abuurada ay leeyihiin, siday yacni ugu dhaadanayaan, ugu faanayaan inay dhaqan kale oo asala oo soo jireen ah ay leeyihiin, iyo runtii waalidiinta Soomaaliyeed ee isku dayey inay laba dhaqan wada ilaaliyaan.